Inaad ogaataan maanta dhibaatada ku dhacaysa shacabka Soomaaliyeed, waxa maalin walba Muqdisho ka dhacaya, waxa meelaha kale ka dhacaya, maalin walba qarax iyo dhibaato ay geysanayaan, waxa haweenkii Soomaaliyeed ay garo armalooyinka u noqdeen, waxa carruurtii ay u agoontooday, waxa wiilashii iyo ardaydii waxbarashada ay u baaba'ayaan, waxa dhaawacaya naafadu uu dadka ugu batay kulligeed, inay tahay wax niman leexsan, manhaj khaldan ku socda, lana iska qaban leeyahay. Sidaa daraaddeed inay muhiim tahay idinku shaqada aad qabanaysaan iyo waxa mar walba aad heeganka aad ku jirtaan iyo howlgalkiinnu inuu yahay mid u aaraya, xusuusinaya, xanuujinaya kuwa shabaabka iyaguna dhibkay geysanayaan in dhibkii oo kale loo geysanayo. Waxay tahay mid ku dayasho mudan. Usbuuca hadda aan soo dhaafno inta howlgaleed fuliseen iyo dhaqdhaqaaq aad samayseeni, haddii meel kasta oo Soomaaliya ka mid oy ka jiraan laga sameeyo, waan hubaa socodkoodu inuu istaagi lahaa. Waxaa nasiib darraa in maalin walba aan tacsiyeyno oon ka tacsiyeyno shacab la xasuuqay, intaasaa la baabi'iyey, intaasaa la waxeeyey. Wadaad Sheekh Bashiir la odhan jiray oo geesi ahaa yaa nimo wadaaddaa intuu u yeedhay buu Burco wuxuu ku yidhi: "Kaalaya, waxaan rabnaa inaan gaalada jebinno." Waa nin geesiya buu ahaa, halgamayaashii Soomaalidii hore ahaa. Sheekh Bashiir wadaadadii intuu bakeeri biyaa dhex dhigay wir: "Bal ku jebiya, aad u afuufa oo ku tufo oo ku akhriya oo bakeerigaasi ha burburo." Hadda wadaadadii bakeerigii intay dhex dhigeen bay ku akhriyeen sudamaha iyo Yaasiin iyo wax walba waa lagu afuufay. Markuu biyihiina ka daadan waayo, jabina waayaba, intuu qaaday buu ul ku dhuftay, "Bismillahi, Allahu akbar" intuu yidhi buu bakeerigii halkaa ku kala tuuray oo uu jebiyey. In wax la tacsiyeeyo oo la yidhaha maantana 200 baa dhimatay, 100 baa dhimatay, 500 baa dhimatay, guryaha dumay, hanti baa baaba'day, intaasaa la seeyey, wax macnaha ma samaynayso. Waa wadaadadii bakeeriga loo dhigay layidhi ku daadiya oo kale. Oo maxay u baahan tahay? Inta ficilkaad samayseen baa loo baahanya in la sameeyo. Ficil baa la rabaa. Soomaaliya maanta majmuuco yar, koox yar, murtasiqa ah, xoolaha cunta, is uruursata, dhiigya caba, cidna aan ka naxaynin, aan garanaynin waxay u socdaan, ninka soo diraya uuna garanaynin kala diraya, uuna garanaynin ka soo diraya wuxuu u diraya iyo cidduu u shaqaynaya, shacabkii iyo hooyooyinkii iyo ardaydii iyo cid walba baabi'isay, birimageydadii baabi'inaya, yaa maalin walba waxaa shaqo laga dhigtay waxay sameeyaan in la yidhaha aan tacsiyeyno. Waxaan ka soo horjeedaa tacsida, waxaan ka soo horjeedaa calaamadaha, waxaan ka soo horjeedaa hoos foorarsiga, waxaan ka soo horjeedaa saacadda la istaagayo oo rag baa jira maa la iska celiyo. In la iska celiya asala oo lala dagaalamo oo guryahooda loogu tago oo aan ugu tagno ma laba nafood bay wataan isbeera, bale waa kuwa naqaana cid walba ka dabada xun. Waxaan rabnaa shaqadaad qabanaysaan inaan iyada sii labanlaabno.